Magaalada Baydhabo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dardar ku socday howlaha dib-u-dhiska magaalada Baydhabo oo lagu dhisayo waddooyinka ay isticmaalaan darawallada gaadiidka oo fududaynaya isu socodka gaadiidka. Maamulka degmada Baydhabo ee kan gobolka Baay ayaa bilaabay dhismaha waddada halbowlaha ee loo yaqaano Afardoodka magaalada Baydhabo. Waddadan ayaa ah waddada aadka looga isticmaalo magaalada Baydhabo, waxaana laga dheexan karaa saxmi aad u mashquul badan oo dadka dhaweeyaasha iyo sidoo kale dadka wada gawaarida noocyadooda kala duwan iyo bulshadaba ay aad u isticmaalaan. Waa tan idin muuqata, waxaa ka socda hadda dhismo lagu bilaarinayo laguna dhisayo waddadan oo ahayd waddo aad dadkeedu ay u isticmaalaan. Waddadan ayaa gashaa suuqa Firsada, suuqa Saariflaha iyo suuqa guud ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka muuqda hadda mid ka socdo dhismo aad u ballaaran oo lagu dhisayo. Waxaan la joogaa mid ka mid ah dadka shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxaan taagannahay meesha loo yaqaano faris magaalada magaalada Baydhabo mise Afardoodka. Waxay u muuqataa magaalada Baydhabo maanta mid iftay oo ay ka baxday burburkii muddo badan saarnayd. Shacabka ayaa dareemaya isbeddel dhanka horumarka iyo dib u dhiska iyo rajo soo celin oo maamulka degmada uu u kacay inuu sameeyo waddooyinkii burbursanaa dib u dhis. Bal ka waran isbeddelka magaalada maanta uu ka muuqdo oo aad aragto dhismooyinka hadda socdo, waddada halbowlaha oo ay ka mid tahay?
Muuqata hatana lasi argay tan oo landhasahay walilana isbedelka ciidanka faraxsan tana shacibka baay guulana guul haa ciidanka faraxsana. Hatana wali kama hadnagaan Koonfur Galbeed madaxweyne ka Cabdicasiis Lafta Garan iyo.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, waxaan ku guda jiraa mid ka mid ah mootooyinka loo yaqaano bajaajta oo dadka magaalada reer Baydhabo aad ay u isticmaalaan. Mootooyinkan yaryar ee bajaajta ayaa bulshada ay aad u isticmaalaan. Waddadan ayaa ah midda keliya ee ku badan isticmaalkeeda mootada bajaajka. Dadweynaha wada bajaajka ayaa aad ugu mahadceliyey sida maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay ugu heelan yihiin habsami u socodka howlaha dhismooyinka degmada ee lagu dhisaayo dhanka waddooyinka.
Oo may leedahay jidkii oo mootaalka boostajada suunaan sameeyay, nidaam ninka habeeyay oo may leedahay magaashishe mootaalkii dhaweeyaalka iyo dhan jidita waa nin habay saasata. Markan magaalada wali arin lahaynay ata aanba ka bilaabay aan han kalena waxa waaye doona may leedahay oo meena oo may leedahay isbedelkii ata oo na jugjugdi oo dareemaani mila isbedel oo fayleen ata may leedahay dhan ka qaatsan wala kama waxsan lana mudane madaxweyne garsoore adiga madaxnaana.
Oonahayta magaalada jidkiyo xaalbowladan hay yala sameeyahay. Marka la sameeyahay way la faday maaragneeda, inkastoo laka dadaala madaxweynaha mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo maamuleedis iyo gudoomiyaha gobolka Baay inoo zaid indadaalano lag iyo gudoomiyaha degmada maaragneeda. Maasha Allah, eedeedan ka faraxsagna tan ideedina wal habeeyahay, tan magaalada dhatiisa suuqa dhatiisa wal habeeyahay. Maasha Allah, waynka abaal naqaana madaxweynaha iyo naxayti maaragneeda xildhibaanadiis iyo gudoomiyaalka yaanka mahadnaqaano maaragneeda ino wadadii zaid nin kaabeeyan ilaa haddi walada dhataal ino habeeno.
Mootooyinkan ayaa ah dadka darawallada ka faa'iidaysta waddadan oo hadda ka socda dhismaha. Waxaan wareysan doonaa wadayaasha gaarida mid ka mid ah. Waa kan asigaaba iga hadlayo dareenkiisa iyo siduu u arkayo dhismaha magaalada Baydhabo ka bilowday dhankan lagu dhisayo waddooyinka magaalada Baydhabo ee fududaynaya isu socodka gaadiidka dadweynaha.
Walbadan la dhisimay jidyaalku atala biyayna eedeedan ka faraasana.
Marka dhismaha
ilaa jidka ilaa iyo ideeda dhibaa eedeedan ka qabnima hatana kastoo la fududaay.
Wadadii halbowlaha ahayd ku sugnay magaalada Baydhabo lanka saa Afardoodka lan walba uu sideegi. Marka wadada Afardoodka oo dhisma reed lanka dhisaha aysan argaas.
Eeda eedeedan ka faraasana.
Aha, waxyaabo oo isu maamulkan ka baaqasameed.
Anti oo saata ku faylayaan ka baaga fadi.
Si kasta oo ay ahaataba, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa isbeddelo dhanka horumarada bilicda iyo dhismooyin dhanka waddooyinka ah oo soo kordhiyey maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo oo kaashanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.